Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa magaalada Boorama maanta ka daahfurtay xafladda lagu daahfurayo qorshe magaaleedka magaalada Boorama ee loo yaqaano Master Plan-ka. Kulankan oo ka qabsoomay aya magaalada ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dhammaanba shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaana xafladan daahfurka laga soo jeediyey hadallo dhammaantoodba u badan sidii ay bulshadu u garabsiin lahayd kuna garab taagi lahayd hirgelinta qorshahan mashruuca master plan-ka.
Waxaynu u soo gudubnay strategic phase-kii oo la qorsheeyey Boorama nooca u ekaan doonto, waddooyinka yeelan doonto iyo meel walba waxa laga dhigi doono. Iminka waxaynu joognaa xafladdii daahfurka oo waxa berri toona bilaabi doona phase-kii ugu dambeeyey oo ah implementation phase-kii, oo ah sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii, kaasi oo inoo sahlaya horumarka aynu hiigsanayno inay Boorama gaadho.
Maanta reer Boormow, Ilaahay wuxuu inala soo doontay wanaag. Wasiir, dowlad baa tiimay, haddaanu diidno maanta feerila lagu qaadsiiya anigu intaasaan oranaya.
Waxa weeye waxay noo yaallo uun inaynu garab gallo, inaan la shaqayno, inay iyaguna shaqada sidaa aad u soo gunaanadeen, inaad u soo gelbiseen, inaad u gudataan baan inaga doonaynaa. Taasaynu u garab gelaynaa, taasaynu ugu ducaynaynaa.
Magaaladani meel qurux badan bay ku taal. Waa magaalo yar fool xumaatay, naga yar fool xumaatay dhinacyo, laakiin dhul qurux badan bay ku taallaaye. Intaa yaraan toosinno. Intaa iminka hadashay iyo inteenna kalena haddii meel hadar yeel ka soo leexdo, ka soo yeedho, aynu markaaba gaadhno, aynu bahasha fulinayno, gacan siinayno, ag joogna nimanka dhinac walbaan ka joogno.
Waxaan jecelahay madaxda maanta joogta gobolka ee ay tahay, maxaan ku dhahdaa, oo ugu horeeyo barasaabka iyo tiimkan ka dowladda hoose ee dardarta soo galay hawshoodii, dabeeta ay hawshaa ku galaan dadaalkii Bilo Rafle mid ka daran oo taariikhda xasuusato. Taana waan maaragtay waan rajaynayaa. Wax kastabana aan u hurro mustaqbalka magaaladeenna.
Waxaa nasiib wanaagga maanta inaan halka khasaare badan lagala kulmayn, because of dadka waxaanu wargelinay ilaa maadaama master plan-kii soo socdo, waa baana inaan baanan badan oo lagu khasaaro aan la sameynayo, dhismayaasha iyo iibka dhulka la joojiyo. Horta taas waa bishaaro wanaagsan. Golaha imika joogaana halkiibuu kasii wadaa. Hadda wixii ka dambeeya unbaa nin walba inta yar u soo hadhay. Nimankii horena waxaanu leenahay kolley waa idinka digaynay oo dee indha adeeg baad ku iibsateene, iminka calool adeeg ku dara, waa idinka duminayaa.
Master plan-ku marka qorshaynta iyo qurxinta magaalada laga yimaado, buug baanu ka samaynay. Wuxuu ku barayaa maxay tahay Boorama, maxay ka kooban tahay.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo howlaha waaweyn ee runtii ay ka hirgelisay dalka waxaa ka mid ah qorshe magaaleedyadaas oo ah bilicda iyo magaaladu sida u ekaanayso iyo muuqa ay yeelanaysa ka turjumaya. Fulintii baan joognaa inaan garab istaagno nimankaas sida hawshu ugu fududaan lahayd, insha Allahu tacaala. Sanadka dabayaaqadiisa iyo aakhirkiisa markay hawsha dhameeyaan ama sanadka kale bilowgiisa aan iskugu nimaadno magaaladii oo quruxda.
Marka laga hadlayo Boorama, waxay ku fadhidaa marka buuraha iyo dhulkaan la deganayn lagu daro 2062 hektar. Waxay noo qorshaysan inaynu ka dhigno 20-ka sano soo socda in lagu kordhiyo, oo qorshahani ka jawaabi doonaa inay Boorama aynu qorshayn doono 2882 hektar baynu qorshaynaynaa. Waxaa kale oo aan jecelahay inaad nagu gacan siisaan hawshaas. Waxay socon doontaa muddo bilah. Waxaa ku bixi doona lacag fara badan runtii, oo badankeega ay xukuumadda dhexe ay gelisay miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2021-ka. Lacagtaa aynu rajaynayno iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada idinla jooga runtii kama warwarsani. Waxaan ogahay dad soo dhoweyn fiican inaad tihiin haddaad tihiin degmada reer Boorama.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.